Dharaar kastaaba waa sahane, barqanimadan ayaanu sahanka Daljir ka ambaqaadaynaa magaalada Qalloocan oo nocraabo ku nimid shalay.
Weeyaan Qaloocan qadiimiyo aad u qiimo badan, waa dhul qaaliyo aad u qiimo badan.
Qalloocan waa magaalo kobcaysa, salaamo badanna kasoo gudubtay. Si aan aniga iyo adigaba wax uga ogaano magaalanima Qalloocan ayaan wax ka weydiinay waayo araggan waayo soo joogga Jaamac Khaliif Mire oo loo yaqaana Shinni.
Waayo adeer, waxaan Qalloocan waa adigu sidii guddoomiyuhu sheegay 68-kii ilaa 67-kii dabayaaqadeedii baa la dhisay. Libaax bay lahaan jidhoo golo dugaag bay ahayd meeshii oo dhul xiran bay ahayd oo jiqa. Magaalooyinkuna wayba yaraayeen adduunka dhulkan gobolka Wardheer waxaa laga xukumo dhan way yaraayeenba, qaar badanoo hadda jira ayaan jirinba. Anigu meesha hadda saaka oday baa ku joogaa, buuryaqabna waan ku jooga Qalloocan. Markaan taariikhdeeda kaaga sheekeeyo, soo horumadho Etoobiya mar dowladdii hore oo Xayla Salaase way soo joogtay, Mangisti way soo joogtay, Meles bay soo gaaray. Horumarka Meles ba ka soo bilaabo, ma garatay? Marka hadda iskuullay leedahay, matooray leedahay, wax walbay leedahay, caafimaadkii bay leedahay. Waa magaalo weyn oo Booq iyo War Dheer sigta xagga shacabka iyo populationka iyo inta ay tahay. Meel walbana 90 kilomitr bay jidhaa. Gaashaamo 101 kilomitr weeye, Danood waa 90, Galaadi waa 97, Wardheer waa 97, Danood waa 85. Sidaa weeye, intaasay centraalka tahay. Wixii xilligii aqsadu jidhay oo oonku jiray oo dowladdii Xayla Salaase, Qalloocan baraagii u horreeyo laga dhisay ciid burcadaa keenaa lagu dhisay. Tanna umaanaan qabinba inaad cid anfacayso. Badownimadu marba dadku heer buu gaaraa. Neefka arigaa iyo arigoo la lugaysiyaan Burco u lugaysan jiray iyo ratiga waxbaan soo siisan jirnay. Sidaasaan ku noolay. Xagga Xamarna waxba noogama imaan jirin. Qalloocana waxay kula baxday shaagaa dheer oo kamarigii sangaleerka afuray yaa mari jiray. Tallaandheerna ma fallayn, tan injirana ma fallayn. Qaloocatada marka taa dheer dadku xagga kaga yimaado bariga, xagga galbeedkana kaga yimaado, la ohan jiray halkaa waaba ku yaalla geedkaa weyn hoostiisa nagu leexiya. Qaloocatada saasaa loogu bixiyey Qalloocan. Taariikh badan bay soo marnay, bulsho badan bay soo marnay. Mar xataa SDF kusoo qataa jira magaalada Qalloocan oo nooga dhigan Mooska iyo Rooma. SDF xataa kuwii Afweyne la dagaalamayay. Waxay ahayd meel marka hore dad fiicanna leh, dad dhib badanna leh oo bulsho ah. Way ka soo gudubtay, waddankii wuu soo ilbaxay, dadku wuu soo horumaray, waddooyinka cid la qabsaday iyo amnigeedii baa sugmay. Hadda horumarna way gaadhay. Qalloocan taariikhdeeda sidaa weeye.
Jaamac Khaliif Mire Shinni marka laga soo tago waayo soo joognimada Qalloocan, waa sheekayahan geyga Soomaalida sheekooyinkiisa aada looga yaqaano.
Wallaahi waagii hore adeer dadku miyi iyo magaalo ahaa, wuu kala socdaa. Miyi iyo magaalo ahaa, hadda wuu isku dhex jiraa. Waxaa dhacday laba ninoo nina iminka jiro Turkiga, nina jiro Gaalkacyo, oo reer Qalloocankii asalka ahaa ah, oo da'aadaydii raggii aan in yar ka weynaa ah, in yar baan ka weynaa, ayaan anagoo saddex faroodoo qaadaho niman iska bishaaqaylamana meel fadhiisanna. Gabar aan naqo manna shaa naga iibisho, miyigayba ka timid, maba aha kuwayagii kowda shaa kala yaqaanay, milix bayba noogu dardhayba milix ha nagu soo furinina. Ereyga la dhaha halkaasu ka bilaabo. Himiyow naagihiina ha nagu soo furin, alihiin alla hadduu yahay magaalihii miya aan u kala soconon la diidiyey. Hadda show naaguhii carruurtu waxay ka soo horreeyeen ragga, maca raggii baa yimid hadda cagaha isku qaadata. Taa warkeeda waa laabma. Marar badanoo waxaa jiray 86-dii annagoo qaadwalaa baanu Wareer tagnay, saa saddex nin aan wada socday baa banaabayd gashay meesha dabaqa inaa gardara ka dhisaya hadda banaabayd waxaaro ku yaalla. Say waxay dalbadeen khamri, aniguna ban baan dalbada. Markaasay dhaheen, "War baa shacab saana wartaa anigu Ilaahay ku kala dhoon mayno." Ma garatay? Waxyaalo badan oo hadda aanan soo koobi karin oo halka kugu soo koobi karin, cirid baa taaganahay baan soo marna. Dadkuna dad wuxuu qofna daalacan buu dhashay, qofna dadan buu dhashay. Anigu daalacan baan dhashaan, xidigayga ma garanayo. Haddaan dhaqaya boor agteeda ka hadlo, cirkay ku dhegan tahay. Daraata maalintii maalinta ku saddexay jimcadii imsan ayaa masaajidkaas xariga laga dhifanayay. Reer Qalaacano baa jimcihii ku tukaday. Keligay bay shiish kaga soo qabteen kalamar movementigii yay ka soo qabteen, keligay bay soo qabteen. Dadkii magarantay ka soo dhex saareen. Inta moobeelkaaga waad ka arki karaa inta su'aal daba taalla mo daalacantaasaan dhashay. Markaa waan ku salaamayaa.
Waa barqo bariise yiri magaalada heshay. Si aan wax uga ogaano habka waxbarasho ayaan sahanka ku dul tagnay iskuulka sare ee magaalada oo meel xoogaa durugsan ku yaala.
Waa sahan cajiibe. Waxaanu goobta ku kulannay kormeerayaasha naga soo horreeyey oonu isku sahan noqonnay. Maxamed Macali Aadan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Qalloocan, Carab Dhiidhaco gudoomiyaha magaalada Qalloocan, Maxamed Cabdile Geelle maamulaha iskuulka iyo la taliyaha gobolka Faratol oonu sahanka iskula jaanqaadnay ayaa weerahan usoo jeedinayay ardayda fasalada ee dugsiga sare.
Kolley halkan baan idinkugu nimid, idinkuna dee kolley ardayda dugsiga sare baa tihiin. Fasalkan oo 11aad miyaa mise waa sagaalaad? Waa ninkii. Haa, waa fasalkii dugsiga dhexe ka soo gudbay oo maanta dugsi sare fadhiya. Soo aad uma faraxsanidin markaad dharkii buluugga iyo kii jaallaha iyo waxa aad ka baxdeen mid cad qaadateen, farxaddu aad bay kugu dheertahay, soo maaha? Okay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, annaguna waan soo booqannay, kormeerna waan idinkugu nimid.
Adinka iyo guddoomiyaha iyo abakaariga heer gobol iyo ganacsada Maxamed. Waxaan joognaa waa hadda waa fasalkii 10aadka. Hadda macallin uguma jiro, ganaax bay hadda meesha u fadhiyaan oo xiisad may lahayn. Marka adigu dugsiguna maasha Allah wuu fiican yahay, hannaanka xagga geedi socodka waxbarashada aad buu u fiican yahay. Marka laga eego dhinaca isku xirnaanta bulshada iyo dugsigu wuu fiican yahay. Ardayda qudhoodu way kolley way dadaalayaan, waxa wacyiga ka jiro deegaanku ay dadkooda la qabaan mooyaane, sida kale way fiican yihiin.
Intaa kadib ardada macnaha si fiican bay waxbarashadoodu u socotaa, waana iskool si casriya loo dhisay, hanti badanna ku baxday. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ardadana. Waxaan kula dardaarmi lahayn inay waxbarashadooda sii wataan oo ay maaragtay, maadaama ay indhihii bulshada yihiin oo 80% dadka hadda Qalloocan ku nool ay dhalinyaro yihiin ama 90%, inaad meel ka soo baxdaan oo waxbarataan oo dadka mustaqbalka meel fiican u jahaysaan baa laydinka rabaa.
Dugsigan sare waxaan haysanay intii isbeddelka ka horreysay. Awal waxaan wax ku bari jiray Maxamed Cabdille Galle, wax ku soo bari jiray fasalada dugsiga hoose. Wixii Mustafa ka horreystay ayay maal u haysatay dugsiga sare. Qurac inaan ku soo barannayna waa inii sheega. Laba qoloo aan dhisanay voloctory oo ka qaybgal ah baan quracii uga guurnay. Annagu aan dhisannay, degmadu noo dhisin, kililku noo dhisin, federaalku noo dhisin, shacabka deegaanka gacan naga siin, laakiin ka Qalloocan ahaan si ka qaybgal aan u dhisanay. Meel fiican baan gaarnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Magaaladii master plan baan noo maray, hididiilo fiican baan helnay, jidad baan yeelanay, bilic baa timid, ganacsi baa kala socday, dhismaa socda, 100% isbeddel aan caadi ahayn baa yimid. Waxbarashadana waxaan rajaynaynaa inay dowladduna sii ballaariso oo waxaanba iyadaa noo dhistay.
Haddii aanu barqadaas Qalloocan dhanka bari uga sanqaadi lahayn ayay indheheenu qabteen haweenkan geedkan harka yari ku shirsan. Si aan wax uga ogaano ayaan dul tagnay, waase sheeko kaloo iftiimin u baahan. Haweenkan shirsan ayaa noo sheegay in muddo ka badan 6 bilood ay oomane la deris yihiin, riigii magaalada waraabin jirayna muddadaas aan loo samayn wax dib u habayna. Noloshu waa biye. Waxay noo sheegeen inay isticmaalaan biyahan dhoobaysan ee xareedii dayrta. Haddii aanu wax ka weydiinay isxilqaankooda ayay noo sheegeen in muddo 8 bilooda laga hor istaagsan yahay riig qurbajoogta magaaladu qodi lahaayeen. Si aan wax uga ogaano ayaanu waraysi la yeelanay waxgaradka gacanta ku haya riigaas. Cabdikariin Maxamuud Daahir iyo Sheekh Xasan Cali Gaas ayaan wax ka weydiinay arrintan.
Oo noogu sii daran anigaygaan kula hadlaya, saaka biyo aan kusoo mayrtaan waayey, haddana kuwaasaan cabbayaa. Naagtayduna waa xanuunsantaa, waad aragtaa, kuwaasaa biyo ii ah.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Cali Gaas. Waxaan ka mid ahay odayaasha culamaauddiinka ee deegaanka Qalloocan ku dhashay kuna ciroobay oo da'dan iminka laga yaabay sawirkayga in la arko ku gaaray. Magaaladan Qalloocan waa magaalo aad u weyn, faceedu aad u weyn yahay. Dadka boombalaha ku loona, sidii Cabdikariin uu u sheegay, intaa uu ku sheegay in ka sii badanba weeye. Weliba inta miyiga marka la yidhaahdo, tiradaa uu ku sheegay inay aad uga sii badan tahay baan u malaynaya. Mareegyo badan badan iyo marxalado fara badan iyo dowlado badan oo Etoobiya isu soo bedelkeeda baanu soo marnay. Intii ugu dambaysay markaan ka soo qabto, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar halkan Qalloocan buu noogu yimid. Aad baan ugu soo dhoweynay. Wuu garanayaa baan u malaynaya, ama intii la socotay oo bahda saxaafadda ah aad bay u garanayaan. Ballamo fara badan baanu kala qaadanay, baahiyo fara badan baanu u soo dhignay. Baahiyihii noocaas, saxaabaddii ugu horraysay oo uu markaba farta taagay oo uu yidhi waa idiin qabanaya, waxay ahayd system solar. Bal horta sidaad u heshaan qayb bahalka la yidhahdo korontaas aad u heshaan, kow xabadda koowaad aan idiin qabanayo. Xabaddaa iyadaahu Sidii raggii horeba u yidhaahdeen, way naga maqan tahay muddo weliba ilaa dhowr sannadooda ayaa adeeggaasu naga maqan yahay. Waxaa kaloo naga maqan, bani aadanka noloshiisu waa biyaha iyo caafimaadka, biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Biyihii sidaas uu Cabdikariin u sheegay, matoorkii 6 bilood buu naga jaban yahay, waana hal matoora sidiisaba. Qalloocan boombalaha ku nool oo magaaladeeda ku nool iyo kan miyigeeda ku noolna haddii la kala qaybiyo 6 bilood 6 saacadood ma deeqo. Hadduu saani u shaqaynayo, 6 saacadood matoorkaasu ma deeqo boombalaha Qalloocan ku nool. Isagoo sidaas ahaa ayuu haddana 6 bilood naga maqan yahay oo saxaafaddaba ka maqan yahayba oo naga jabay. Cid wax nooga qabatayna haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo naga maqan adeegii anteenada. Sida uu sheegay, 6da saac oo galabnimo markay tahay, maqribnimo markay tahay, waa anteenadu naga tegaysaa. Ilaa ugu yaraan 2da saac oo subaxnimo bay noo imaanaysaa. Anteenaduna dhexda iyaday ka mudan tahay oo 12ka hameenka gulubkeedii guduudna ayaa noo muuqanahayo. War anteenadan dhexdeenna ka taagan maxaa ku dhacay ayaanu leenahay. Waanu garan weyna ayadana arrintaas sababtay tahay iyo cunaqabataytu meesha naga saaran tahay. Waxaa noo saddexeeya oo aad iyo aad weliba hadda aan uga cabanayna, xoola dhaqataanu nahay 95% dadka soonahan ku nool ama degmada Gallaadiyeed iyo santarka yagaan Qalloocan ku nool waa xoola dhaqato. Xoolihii aanu lahayn, geel iyo ariba waa xanuunsan yihiin, geel iyo ariba waa xanuunsan yihiin. Ariga waxaa qabanaya xanuun sida duufkii oo kale uu duuf saa u daadinayo oo qufacayo, iyo mid raafafku saa u kala dilaacayaan oo reerka arigii dhammaayo u joogay in kastaba ha ahaadee laga yaabay saddex meelood marka loo qaybiyo labo xerada marka laga faafiyo bannaanka inaysan dhaafinin, ay saa u daadsan tahay. Geeliina waxaa ku dhacaya xanuun. Waa hore xanuun nagu dhacay oo la odhan jiray xabadka ayaa dadku waxay odhan jireen hasha ha dharaqsan yaanay kugu dhicin, ha dharaqsan yaanay kugu dhicin. Xanuun intii oo kale u dhow oo neefka qabanayo uu fadhiisanayo, markaa uu fadhiista haddaan la gowricino qofku birta uu la gaarin xoogaa lixejeclaha kasii qabatana hore ka baktiyayo. Wuxuuna weliba naga beegay meesha laf dhabarta geela u ah. Geela haddeer dhalayo naqaan u dhalayey qaar baa la qalay oo la gowracay, dabadeedna waxaa laga soo saaray ilmo ciyayo cuucaya ayaa laga soo saaray haddeer noolo ilmihii halkan jooga ayaa geela laga soo saaray. Iyo ratiga la raranayo raroyga ah oo 12 jirka margibalaqa ah oo ama geela abaahiyi jiray ama reerku raran jiray halkaasuu beegayaaba. Ariga saasuu haya, geela saasuu haya. Cid adeeg caafimaad noo bixisay haba yaraateena ma jirto. Dad waxaanuna nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow dugsanaya dawlad oo santarka maamulle uu noo leeyahay, degmo dugsanaya, gobol dugsanaya, ilaa heer federaal ku xidhan oo dawlad sugayaanu nahay. Waxaanu leenahay arrintaas talo maxaa wax laga qaban waayey baanu leenahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino, toorkaasu sidii loo sheegay naguma filna, intaasna waa naga maqan. Biyaha aanu cabnaa kuwaa guduudan oo qashinkii dameeraha iyo saxarooyinka ahaa inta biyuhu soo qaadeen baraagaha ay ku soo shubeen ayaa dadkii ka maarmi waayeen. Markay ka maarmi waayeenoo cabbeenna dhammaan dhammaan, haddaan dembiga iska ilaaliyo dhammaan ma odhan karo, laakiin xalay waxaan joogay meel farmasiyo halkaasa saxmadda ka jirtaa farmasigaasu waxaad moodaysaa meelaha dadka qaxootiyaasha oo ay isugu yimaadaan oo kaararka lagu bixinayo oo kale baad meeshaa farmasigaa moodaa. Waxaa la wadaa dumarkii islaamihii waayeelka ahaa, dumarkii umulaha iyo uurarka lahaa, carruurtii yaryarka ahayd, dhammaantood hunqaaca iyo shuban ayagoo qaba ayaa la wadaa. Biyaha markay cabbeen haba yaraatee wax adeeg caafimaadana uma hayna ayagana. Dhinaca kale sidaa loo sheegay, motoor baa niman bareefadu iska xil saareen inay maadaama motoorkaasi nagu fillaan waayey, bal kan magaaladu ha iska waxaysatee mid miyiga ah oo magaalada ilaa 5 kilomitir meel u jirta oo dadka xoolaha miyiga ah oo ay ka cabbaan inay soo saaraan. System bay la soo mareen, waa laga soo oggolaaday. Ilaa intaasoo bilood buu asagiina naga xaniban yahay, isagoo lacagtii laga bixiyey oo adeegiisii oo dhan loo soo dhammaystiray oo alaabtiisii halkan dhammaanteed ay u taallo ayuu isaguna intaasoo bilood naga xaniban yahay. Sababta xalimaysa oo nooga xaniban yahana haddeer annagu maan garan karno, waxyaalaha aan ka cabanayna bay ka mid tahay. Waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa maamulka jira oo ilaa heer gobol iyo heer santar iyo maxaanku idhahdaa heer federaal ka jira ilaa madaxweynaha, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa baahiyaha iyagaahoo degaankanaga ka jira in loo soo jeensto, la eego, in la eego, in naloo yimaado, in wixii ka jira wax laga qabto, in wixii horeyna looku ballanqaaday oo maxaanku idhahdaa adeegii madaxweynuhu noo ballanqaaday ahaa hadduu jidka dhexe ku jirana. Markaan in yar mahmaaho, Soomaalida mahmaahaya waxay ku yidhahdeen nin baa inta reera ku soo hoyday ayuu cad u soo, waxay yidhahdeen ninkaa neefka u qali doona barida inuu kaga soo dar. Markaasu wuxuu yidhi reerkii intay baridii la hareen ba hilibka intiisa kale u keeneen. Ninkii baa intuu qori qaatay, toosh qaatay buu raadkii dib u qaaday. Markaas war maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi hadhe cad idinkana idinka soo kacay annagaan aanna soo gaarin baan goobayaa buu yidhi.
Markaasay yidhahdeen, muxuu yahay? Dee baridii baa ka maqan hilibkaad noo keenteen. Markaasaa la, haa, meeshii baan ku ilownaynaa, soo qaada. Markaasaa loo keen. Hadduu noocaa yahay oo madaxweynaha iyo dowladda ka soo baxay system solarkii naloo ballanqaado, madaxweynuhu noo ballanqaaday, tooshkaasaanu ku raad joognaaye inaan helnaan doonaynaa. Hadduusan soo bixinna, madaxweynaha ballankiisii iyo khudbadiisii baanu haysanaaye in naloo soo dhigaan doonaynaa. Waxaan leenahay, anagu cidna dacweyn mayno, cidna dhibaatayn mayno, laakiin adeegayaga iyo baahida aan naga jiraa xagga yaga, xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga matoorka iyo xagga xoolaha iyo dadkaba caafimaadkooda, intaa iyo in kale oo la sii mido weeye. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu baahanayaal u nahay, laakiin waxaan ka sugaynaa waa dowladda, ilaa heer federaal iyo ilaa heer madaxweyne baanu ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
12-kii duhurnimo ayaan u dhalan dhoolnay balliga Feeracad oo 10 kilomitir u jira magaalada. Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, Feeracad.